Mar horaa bay isugu kaaydamaysaanay iyada mar hore, ma fahamta? Marka isku day inaa wax fahantaan. Haddaad dan kale leedihiinna de waa meesheeda. Dan kale haddaad leedihiin waa meesheeda, laakiin dantiinu hadday tahay labadaa hala kala reebo, war annagaaba mar hore kala harnay. Dantiinu hadday tahay labadaa khasaba lagu kala reebo, kala harnay mar hore. Gabadhaana faraha ka qaada, ciwaankeeda iyo akoonkeeda faraha uga qaada, may fahamtay? Anigana faraha iga qaada. Iyadana barnaamijkeeda wadanaysa, anna barnaamijkeeda wadanaya. Haddaad mudaharaad kale aad wadaanna waa meesheeda, oo views iyo wax kale aad naga dhex arkaysaana waa meesheeda. Laakiin aniga topic-gaas wallaahi maanta igu dambaysa, mar dambe ma ka hadlaayo. Ama private-na waa ka baxayaa, ama iyada report-da ama aniga report-da, idinka idiin taallaa. Laakiin maanta laga bilaabo waxaa idiin sheegaya, idiin caddaynayaa, aniga topic-gaas mar horaan ba xiray. One week ka hor baa ka hadlay, waa idin soo hor fadhiistay. Dad waxaa noqotaan lala hadlo markii lasoo hor fadhiisto okay dhahaa oo kar ka goosta. Dad lama baana inay wixii mataqaan hadalka keenaan. No, iyadana way ka hadashay, mana isla joogno. Iyadana akoonkeeda faraha uga qaada, u nabadgeliya. Anaga akoonkayga ii nabadgeliya, khalaas, ma fahamtay? Laakiin hadhow bal wixii imaada fiiriya, hadhow maxaa imaan doona bal eega horta. Haa, dad baa waxay u moodi doonaan markaan leeyahay iyadana akoonkeeda faraha uga qaada inaan mataqaanaa yacni dee wax isugu kaayi jiraan. No, iyadana nolosheeda wadataa, anna nolosheeda wadataa. Laakiin de qofku waa xor, ma garatay? Qofku waa xor, anigana xor baa ahay, may fahamtay? Ani saas ayaga dhaba, waa soo baxaa, shaqadeedaada waa ka imaada, khalaas. Mawduucaana maanta laga bilaabo stop buu iga yahay. Akoonkaygaasna hadda laga bilaabo private-ka waaba ka saarayaa. Yacni ciddii dee dulmi igu soo raadsanaysa iyagay u taallaa, may fahmaysaa? Ciddii dulmi doona waa la arki doonaa, ciddii dulmi doona waa la arki doonaa. Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa, aniga barnaamijka bari baa ka ahay, mar horaana ka hadlay, waana recording, laakiin way aamini weydeen. Waxaad dhahdeen, "Rashkow, see ku aaminaa?" baa dhahdeen. Way aaminaysaan, waa ku khasbantiin inay aamintaan, khasab waay. Iyadana way hadashay, anna waa idinla hadlay asbuuc ka hor. Maxaa kaloo jira? Wabilaahi towfiiq. Hadeerna asxaabteedaan soo qabsanayaa. Mawduucaas waa isku dhammaaday, mawduuca wuu dhammaaday. Haa, mawduuca wuu dhammaaday. Gabadhaana akoonkeeda faraha uga qaada, anigana akoonkeyga faraha iga qaada. Iyadana nolosheeda wadata, anna nolosheeda wata. Bal berri maxaa dhacaya? Berri waxaa dhacaya cidna ma oga. Berri marka wixii dhacaa markaas haa na xukmiya. Laakiin hadda iyadana way hadasha, anna waa hadlay. Wixii ka dambeeya bal fiiriya. Haa, bal wixii ka dambeeya fiiriya. Iyada way hadashay sax, anna waa hadlay sax, laakiin bal wixii hadda kadib ka dambeeya isha ku haya. Laakiin hadda iyadana way hadashay, anna waa hadlay. Go'aankayga marka nala fiiriya, go'aanka aan qaadanay bal fiiriya, ma mid dhaba ma mise mid saxa? Dadku waxay dhahaan ilaa jimcada fiiriya. Maanta waa jimce, islama socono, shaqaan u socdaa. Maanta waa jimce, ilaa jimcada dambe xataa noo kaadiya, jimcada dambe xataa noo kaadiya. Mafahant? Filinkii jimcada wuu dhammaaday, filinkii jimcada wuu dhammaaday. Haddaa rabto laba jimca na suga, laba jimca, laba jimca na suga haddaa rabtaa. Wuu dhammaaday. Mafahant? Haa, akoonkayga private wallahi waa ka saaraya. Haddaad dulmi igu report-aan, idinkaydii taallaa. Dad Soomaaliya walaalaya baa tihiin. Haddaad dulmi igu report-aan, idinkaydii taallaa. Haddii aad dee wanaag si wanaagsan ii soo dhawaysaanna, dee waa sidii aan rabay. Laakiin walaalayaalow, faraha naga qaada bes, faraha naga qaada bes, enough, enough. Intaas wixii ka dambeeya waa qalad, waa dulmi. Maanta laga bilaabo, maxaa la dhahaa, qof walba akoonkiisa faraha looga qaado. Wabillahi towfiiq. Intaasaan hadalka kusoo gebagabaynayaa. Aniga hadda kadib haddaan live soo galaayo, asxaabteyda iskala sheekaysanaya. Mawduucaas mar dambe ma ka hadlaayo. Gabadhaana gabar walaashee waaye, akoonkeeda iyo nolosheeda u nabadgeliya. Anigana akoonkeyga iyo nolosheeda ii nabadgeliya. Nolosheeda wadataa, anna nolosheeda wataa, khalaas. Dadka yaana xornimada laga qaadin. Wabillahi towfiiq. Doonaa dhow dadkaas waa kasii cudur daaranaya. Dadka hadalkayga si khaldan u fasiranayo, walaalayaalow, idinka ayaa fuustooyinka dadka ku riixinaya. Idinkaa waxa dhahayaan, "Maya, hadalkaas waa wax kale."
Waa si kale u hadlayaa. No, waa dhab. Dad baa mataqaanaa ajarkooda iyo dembigooda aa xisaabinayseen. Idinka xataa dib isugu noqda, idinka xataa is xisaabiya. Oo billahi tawfiiq, intaasaana kusoo afjaray. Qabta qofkii dood ka qabanayo de qololkiisa ha ku falanqeeyo. Qofkii dood ka qaba qololkiisa ha ku falanqeeyo. Laakiin report report iyo dagaal dagaal iyo waxaas way dhamaatay. Mudaharaadka wuu dhamaaday. Ani hadda wallaahi akoonkeyga inaa private ka saaraa rabay, waa iloobay, because maxaa la dhahaa, yacni liveka marka aan soo gelayay, markaan liveka soo gelayay, waxaa iga xirnaa giftiga. Marka giftiga intaan ku mashquulsanaa baa waxaa igu dhacday baan private ka iloobay. Marka qofkana markuu private ku jiro, giftiga xataa wuu ka xiran yahay. Aniga xataa waa iloobay giftiga private, maadaama qofku private ku jiro, giftigana wuu ka xiran yahay. So ani hadda kadib akoonkeyga private waa ka saari doonaa hadduu Ilaahay. Iyadana way hadashay. Maxaa kaloo jira? Ma hadal baa sugaysa? Ma wax kalaa sugaysa? Mise waxaa rabtaan maanta dhan inaa waardiye haysaan? No, qurux badan. Mawduuca iska laala, way dhammaatay, way dhammaatay. Mudaharaad intaasa idinku ekaado. Waa mudaharaadeen, waa mudaharaadeen, mudaharaadkii wuu dhammaaday, khalaas. Ani mawduuca mar dambe ka hadlaayo, wallahi, wallahi. Ama iribooda ama ha iriboodinina, private-na anigu waa ka baxayaa. Waxaa qurux badan inaa mudaharaadka joojisaan. Ma fahamteen? Waa maalin Jimca ah. Nebigiina ku saliya meel kasta ay joogtaan, nebigiina ku saliya. Qofkana hadduu mar hadlo, dee khalaas waaye, waa suu u hadlay. Anu waa idila hadlay, asbuuc ka hor baa idila hadlay moogta. Waxaa idhi, warheedh, waxaa ka hadlaysaan dhan anugu bari baa ka ahay baan idhi. Iyaduna sidoo kale waa idila hadashay. Maxaa marka dabagalkan iyo buuqan? Ma haddii waxayna ay views idinka tahayna, de waa views. Haddii ay wax kale idinka tahayna, de waa la arki doonaa. Laakiin qofka waa la aaminaa, qofka waa la aaminaa. Inaan mar dambe ka hadlo ma rabo mawduucyadaas iyo waxyaabahaas TikTok ka socda. Inaan mar dambe ka hadlo ma rabo. Dantayda ma aha. Dantayda waxa waaye yani lahayga iyo nolosheeda ku mashquula, taasaa dantayda ay hor taalla. Laakiin dantayda maaha waxyaabaha TikTok ka dhacaya iyo buuqbuuqan iyo mudaharaadkan iyo waxaan dantayda maba ahaba. Way fahmaysaa? Marka qodobkaas aniga mar dambe inaan ka hadlo ma rabo, mar dambe inaan dul istaago ma rabo. Maanta igu damaysa. Anigu waa idiin sheegaya, hadalka waa idiin soo gaabinaya. Dad Soomaaliyeed baa tiri oo walaalahay.